Shucuurka aa muujiseen ee waddaniyadda ah, ee walaalnimada ah, ee qabyaalad la'aanta ah ee aa muujiseen, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ee waa idinka mahadnaqaynaa, waa laydinku yaqaanay. Halkan markii igu horraysay maaha, maalintii ugu dambaysay aan halka marayna hartaa looyar, harta looyar baana loogu sameeyey qadada. Sharaftaa iyo qiimaha waa laydinku yaqaanay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ee xisbiga Waddani sidaa la sheegay waa xisbi qarannimada xoojinaya, midnimada ummadda xoojinaya, inay wax wada yeelato xoojinaya, qiimaynaya dadka iyo bulshada marba baahideeda iyo duruufaheeda qiimaynaya. Insha Allahu tacala waxaan xoogga saari doonaa sidaa sheegteen, waxaan xoogga saari doonaa dhibaatada xagga arrimaha bulshada ka jirta ayaannu xoogga saari doonaa. Xisbiga Waddanina waa la wada leeyahay, cid gaari ma laha, waa la wada leeyahay, waa loo soo kala horreeyey, waa loo soo kala horreeyey, laakiinse lama kala lahaa, waa loo siman yahay, waa loo soo kala horreeye, lama kala lahaa. Waxaannu leenahay dhammaantiin insha Allahu tacaala xisbiga Waddani ku soo dhowaada. Intii halkan ka ballan qaaday iyo inta kale maqanba waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxa weeye Awxereeye oo halka ka tilmaamay in waxa weeye Allay Baday ay diyaar yihiin, inuu sahan iyo oday u ahaa, sahan iyo oday inuu ahaa oo ku qancay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mikrofoonka xune, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Awxereeye iyo dadka kale ee qiimaha badan ee halka jooga doorashadooda iyo qiimayntooda iyo siday sahankooda u sameeyeen. Waxaan weliba ugu darayaa inuu xilkii guurtigana isu diyaariyey. Insha Allahu tacaala guurtigana wakhtigeeda waad gaadhi doontaayo waad ku mateli doontaa qaranka insha Allahu tacaala. Qiimaad u soo hoyn horena waad ugu soo hoyso, waa lagugu yaqaanay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan insha Allahu tacaala idinku mahad celinaynaa. Wakhtigaa kulul waxa weeye dariiq dheer baa la soo maray, ilaa saakaana sugayseen. U dulqaata wixii canjarafa ah ama waxa weeye riixriixa u dulqaata. Waxaan leeyahay dadka reer Allaybada iyo guud ahaanba gobolka Gabiley waxaa lagu yaqaanay qiimo iyo isku duubni, waxaa lagu yaqaanay qiimo ay qarannimada qiimeeyaan, taasaynu ka midha dhalinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala intaasaan ku soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.